Booliiska Puntland waxay saacado ka hor xabsiga dhigeen dhallinyaradii tiktokarada ahaa ee ka yimid magaalada Muqdisho oo Puntland dalxiiska u yimid, laakiin ayagu sheegay inay Puntland ka caawinayaan abaaraha oo biyodhaamin samaynayaan oo biyodhaaminayaan.
Inaan ku soconno Boosaaso.
Wiilkan afka suuliyale wuxuu imaaday Garowe, waanaan ciyaaladan tiktokarada oo ka shaqeeya madaxtooyada Xasan Sheikh, waxaana madaxweyne u ah midka la dhahayay booyada xaarka. Waxayna wareejinayaan samiicad xumada Puntland. Wax kale oo loo soo dirsaday iyo dalxiis kale oo u socdaan ma jiro. Shirkadan dalxiiska u wada ciyaalada noocaasa ee ayada laftirkeeda wadanka samiicad xumada kasii gudbinaysana, ayadana waa in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Dhammaana ciidanka Puntland ee wadanka usoo dhintay, usoo dhiig baxay, meel kastoo aad joogtaan oo ciyaalkan aad ku aragtaan videogeygaas hadduu inu soo gaaro, tilaabo sharciga waafaqsan waa inaad ka qaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad tahay markii kugu horreysay, waxaan si sharaf kaaga codsanaa inaad like iyo subscribe noo saarto way saaxiibayaal, oo sidoo kale u share garaysaan qof kaste oo ay ku weyn tahay qadiyadda Puntland. Waay maanta waxaan ka hadli doonaa oo aniga aadka iga yaabiyey dhalinyaro reer Muqdisho oo u soo sacadtumay ama u soo qaylinayay oo weliba yimi magaalada Laascanood. Qayb ka mid a Laascaanood oo dhan may wada tegin, laakiin qayb ka mid a ayay tegeen Laascaanood. Haddaba waxyaabaha la yaab kale aniga iga yaabiye ayaa ah intay Laascaanood tageen ay dhiiqaysteen oo weliba ay caayeen, si kastana u caayeen Somaliland oo ay usoo aflagaadeynayeen, ayaa ay sidaa kadaalik waxay wada aadeen oo dhammaantood ay wada tegeen qayb ka mid a Puntland. Haddaba Puntland ilan dad magaranaysaa magaaladoodii loogu tegay oo halkii ay dalxiis ahaan ugu tegi lahaayeen ama ay odhan lahaayeen waanu dalxiis tegaynay ama waxaasan samaynay, ayaa ay mar keliyaata waxay iska soo jareen waxaan caawinaynaa oo baahan dadka reer Puntland. Waxay magacii ka xumeeyeen dadkii reer Puntland, waxay sharaftii kaga ciyaareen dadkii reer Puntland, waxay qiyamkii iyo sharaftiiba kaga ciyaareen hablihii reer Puntland iyo raggii reer Puntland. Horta markaad weligaa lahaa wax qabanayso, markaad qabato ka hadal, laakiin waxaanu qaban ha odhan baahi baa dadka haysa. Baahi kastoo ay hayso iyaga sharaftooda tay. Soomaalidu in baahi ay u dhintaan waxay ka necab yihiin inay sharaf xumo u dhintaan. In maanta lacagta ay leedahay dhammaato iyo in sharaftooda dhammaato waxay ka jecel yihiin in lacagtooda dhammaato. Soomaalidu weligaa laa dhankooda ha ka marin dhanka sharafta. Marka inaad dad reer dhan ama dad dhan u tagto ama magaranaysa magaalo dhan intaad tagto aad ka hadasho baahi, baahi waxa kugu filan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho baahi kaaga filan. Magaalada Muqdisho waxaa jirta guryo aan habeenkii iska dayn la cunee, maalin aan waxba la cunin. Marka maxay kuu sheegaysaa waxaad qabanaysaa? Magaalada Muqdisho kaaga baahan inaad tacab iyo gelisid juhdi. Waxaa jirta xataa waxyaabaha la yaab kale dhalinyarada aan kaga booday social mediahana ay ku joogaan dhaqan xumada marka laga imaado. War waxay u haystaan Somaliland inay cadow tahay, Puntland inay cadow tahay. Somaliland mar horey Puntland soo caayi lahayna waxay ku danqabaan tegitaanka ay tegayaan. Xataa haddii Somaliland iman karayaan oo ay lacag kasta bixin karayaan, mar hore iman lahaayeen, laakiin waanay tegi karin. Puntland bay fursad ku heleen inay tegeen oo ay jaanis ku heleen. Dadka reer Puntlandna badankoodu waa iska dad qalbi wanaagsan oo waa kuwaa soo dhaweeyey, laakiin maxay ugu abaalgudeen? Bal maxay ugu abaalgudeen? Ilaan waxa la islaa qofku wuxuunbuu ku hadlaaya, qofka caqliga leh wuxuunbuu ku hadlaaya. Meel maxay ka hadlayaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Qof alaaliya qof talent leh ma jiro, qof alaaliya qof hanti leh kuma jiro, qof alaaliya qof qiyamkiisa iyo sharaftiisa dalkiisa uu furay oo dalkiisa waxtaray ma jiro. Qof kastaa Xasan Sheekh iyo beesha Hawiyihii hore boodaya. Dee ilaa Xasan baa ka sheekeeyay magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho waxay u baahan yihiin hoggaan saxa. Dadka reer Muqdisho waa dad wanaagsan, dad qalbi wanaagsan, dad jecel dadnimada, dad jecel Soomaalinimada. Markaa horta laakiin ma haystaan maamul wanaagsan. Maamulku wuxuu soo baxaa, maamulka saxda ah sida cadceeddu u soo baxaa, sida cadceeddu u soo baxdo xidigaha uga sarreysa mar walba uga ballaarantay ayuu madaxweynaha waxqabadka leh usoo ifaa. Waxyaabaha xataa waalida aniga iga yaabiye ayaa ah Xasan Sheekh 5 sano ka hor buu soo hayay. 5 sano kabacdi oo maanta bishan labadan bilood soo socdana ugu eegna waa uu hayey. Hadda eeg, waa uu hayey. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ah 5 sano isagoo soo hayey, 5 sanona iminka hayey, 5 sanona doonaya inuu ugu hayo, 15 sano waxqabad la'aana ayuu ku joogaa. Dadkiisu ka dhaadhicin maayo, dadkiisa hadal cad ula iman maayo, war cad u sheegi maayo, hadal cad odhan maayo, karti ma laha, raganimo ma laha, si cad wax u sheegi maayo, go'aan ma laha, tuugsi.
Xataa dadka qaar ama beelaha qaar baa waxay u bixiyeen Xasan Gurguurte, oo macnaheedu aan garan waayey ilaa iminkada. Talo maxay uga jeedaa Xasan Gurguurte? War bal qaybta commentiga igu soo qora. Waayahay, aanu soo noqdo dhalinyaradan. Dhalinyaradan horta wax talent leh ma laha. Dalkooda wax alaale waxay u qabteen ma jirto. Maanta haddii mid mid loo wareysto, la dhaha maxaa dalkaaga kusoo kordhisood faa'iido leedahay, wax alaale wuxuu kusoo kordhiyey ma jiro. Mid allaale mid magac iyo maamuus dadka dhexdooda ku leh ma jirto. Xataa dhalinyaradii reer Puntland aad bay uga xanaaqeen, weliba aad iyo aad bay uga xanaaqeen waxyaabaha dadkaasi ka baahinayaan, oo aan leeyahay war waxaad weligii sharaf xumo looma dhinto, sharaf xumo looma dhinto. Weligaa Allah haddaad wax qabanayso ama aad dadka doonayso inaad wax tartid, si aamusniba wax loo taraa. Dadka ay arkaay, maqlaay, waxbaan taraya dadka reer Puntland in lagu amaano. Soomaalidu ammaanta way jeceshay. Marka ragga iyo dumarka la yidhaahdo ammaanta, inkastoo dumarku jecel yihiin, haddana ammaan qof alaale qof kasta uu jecel yahay in la ammaano, in la dhiirigeliyo, in la taageero, in wax laga sheego, in la difaaco, in magaranaysaa waxyaaba badan loo sheego. Marka horta aad baan uga xumay inaad maanta taa ku dhaqantaan oo aad magaranaysaa wax alaalay waxaad tiidiin aad kala garan weydaan. Hal talana waan siinaya dadka dhalinyaradaas. Talooyin fara badan baan idin siin lahaa, laakiin talooyinkan idigu soo gudbinaya waxa weeyaan: horta weligaa Allaha waxaad qabanayso ha noqdaan wax dadka wax u taraya, si aad adigana beri kugu soo noqdaan. Dadka wax taraya haddaad samaysid, war xataa hadduu dhalinyarada caawin lahaa ama wax soo saar u samayn lahaa ama beeraha fasha odhan lahaa ama waxbaan qabanana odhan lahaa, waa axsanto. Laakiin dad baahan baan wax siinayna isagoon dadkiiba dadka arag. Aad baan horta uga xumay inaad magacaa dadka ka baahiso. Dadka reer Puntlandna waaba dee waabay dad magaranaysaa dee sharaftooda aan ka kaftamin baa jooga. Markaa horta dee Soomaalinimada haddii lagu sheegayo inay reero keliya ku qadhaabtaan ay tahay Soomaalidu, haddii Soomaalida saxa loo dhaqmayo, magaalada Muqdisho kamay noqdeen laba reer, kamay noqdeen laba reer in magaranaysaa ay madaxweyne ka noqdaan. Beesha Daarood iyo beesha Hawiye oo keliya taa ka noqonaya magaalada Muqdisho madaxweyne. Magaalada Muqdisho oo keliya taa madaxweyne ka yimid halku ka yimid waa kuma ninka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee intuu gaadhigiisa soo kaxaysto Puntland ku iman karaya? Halka madaxweynaha iska daayay, madaxweynaha maxaa ku war ninka baarlamaanka Somaliland ka tirsan intuu gaadhigiisa kasoo kaxaysto Hargeysa ku tegi karaya ilaa Laascaanood, ku tegi karaya ilaa Ceerigaabo, ku tegi karaya ilaa Burco, ku tegi karaya ilaa Boorama, Saylac, dhul kastoo Somaliland xukunto oo ay calankeedu ka taagan yahay tegaysa. Marka horta waxyaabaha qaar inaad isku soo gudbisaan ama aad iskaga sheekaysaan waa laga qurux badan yahay. Marka iska daa Xasan Sheekh, xataa dadkoodu waxay la yaabanaayeen oo ku faraxsanaayeen in dhowr kilomitir oo maalin dhaweyd oo uu imanayay nin China oo wax ka ah China, oo weliba iyagu soo dhaweyn ku faraxsanaayeen inay waddooyinka u xidheen oo magaalada bandow laga dhigay. Hase haatee uu baaqday ku yidhi markii hore idima iman karayo. Hase haatee wixii oo dhan ay dhacdo, magaaladii bandow laga dhigay. Ayaa waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in dadkii magaalada bandow looga dhigay ee jaray, haddana intuu Xasan Sheekh intaa ka faa'iidaysto soo lugeeyo, baabuur soo raacay isagoo iyo baabuurtiisii daba hadaysay, oo uu magaalada Muqdisho meel ka mida ku tukanayay, ayuu wax weyn ka dhigayaa. Iminka markuu tegayo Kismaayo, markuu tegayo Baydhaba, markuu tegayo Puntland, markuu tegayo Laascaanood, intaba Xasan Sheekh waxa uu wataa diyaarado, ciidan kasii horeeya, meesha lasii habeeyo, ciidamo. Isaga Soomaaliya ma ilaaliso Xasan Sheekh. Taa mar walba dhegta ku ogsoonow, weligaana ogsoonow. Waxba aamin, Xasan Sheekh ma ilaaliyaan ciidamo Soomaaliya. Waxa ilaaliya ciidamo dalal shisheeye ka yimi oo lacaga ku qaata, waana lacaga si gaara loo siiyo, waana ka lacag badan yihiin. Taa ogsoonow, nin dal shisheeye ka yimi iyo madaxweynaha ku ilaalinaya kaa lacag badan. Dalkiisa hadduu ka noqdo hadda faa'iide ma laha ninkaas. Laakiin maanta dalkeenna ama dalkaa Soomaaliya la idhaahdo faa'iiduu leeyahy. Sababtoo ah faa'iidaduu leeyahy waxa weeyaan Xasan Sheekh buu ilaalinaya, qarax ma qarxinayo, been sheegi maayo. Dee macni maxaan ku dhahdaa, dabaka fitaal ma yaqaano, in magaranaysaa uu been sheego dadka isku dira ma yaqaano, in magaranaysaa uu khiyaamo Xasan Sheekh ma yaqaano. Markaa Soomaalida waxyaabaha lagu aamini laayay, weliba Soomaalida inta Muqdisho joogta, waa intaasunde. Xataa qofku marka uu baarlamaanka Soomaaliya kusoo biirayo waa in uu noqdaa qof Hawiya ama Hawiye dhalay ama Hawiye yahay ama weynu Isaaq yahay. Markaa horta aad baan horta dadka ula yaabay. Intaasaa kaga imanaya.
Halka talaan sii lahaa wiilasha waxa weeyaan, wiilashaas waa inay Puntland si deg dega iskaga qabataa, gacan bira iskaga qabataa oo ay magaalada ka mustaafirisaa. Intaasoo kusoo gabagabeynaya. Haddaad bartay la soo gaadhay, aad baad u mahadsantahay. Haddaad muuqaalkayga kugu horreeyay tahay, waxaa si sharfa kaaga codsanaya subscribe-ta noo saarto, sidoo kale like-ta noo saarto. Aad baad u mahadsantahay.